Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, shirkadda Somtel ay ku abaalmarinaysay macaamiisheeda qeybaheeda kala duwan iyo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasi oo hadiiba ay ka jawaabaan 10-ka su-aaloodii ku jira wareegga koowaad ay ku helayaan abaalmarin lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga. Qofkii ku guulaysta wareegga labaadna waxa uu helayaa abaalmarin dhan 1,500,000 oo shilinka Soomaaliga, wuxuuna kaga jawaabayaa shan su-aalood oo wareeggaasi ku jira. Wareegga saddexaadsi waa kasii yaryahay tirada su-aalahaasi oo waa keliya hal su-aal. Qofkii ka jawaabaana waxa uu helayaa abaalmarin lacageed oo dhan 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga. Wadarta lacagtuna waa 5 milyan. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa tartamayaasha magacyadooda. Qofka ugu horeeyana waxaan u yeedhayaa wiilka lagu magacaabo Khadar Cabdiraxmaan Jaamac. Hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum Khadar.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waan dhow ah.
Waa kuma Khadar?
Khadar waa nin degan magaalada Garowe, ku dhashay magaalada Wajaale, wax ku bartay dugsiga Manhaartul Baydaa Boosaaso, jaamacadda kusoo bartay Camuud, haddana ka tirsan wasaaradda beeraha.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland. Khadar, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Hore ma uga qayb gashay?
Haa, sanadkii horaan ka qayb galay.
Sanadkii hore ma guuleysatay?
May.
Waata sanadka maxaan rajeynayna?
Insha Allah guul ma rajeynana.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii Ilaah ka dhigo.
Waayahay, nana sidoo kale guul baan kuu rajeynaynaa. Waa tartamihii koowaad ee barnaamijka caawa daawadayaal, Khadar Cabdiraxmaan Jaamac. Su-aalihiisa ayaanu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa, diyaar?
Diyaar.
Jawhar horey waxaa loo aqoon jiray: ba, Marla Arag; ta, Bandar Qaasim; ja, Magaalo Karoon; xa, Filaras. Waa magaalada Jawhar, maxaa horey loo aqoon jiray? Waxaa xasuusnaataa Khadarow inaynu haysano mar laba laynaga tuurayo su-aalahan, mar ayna caawin doonaan ka qaybgalayaashu iyo mar aynu wacanano mid kamid a saaxiibadana Somtel.
50-50.
Waayahay, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Shaki ma nagaga jira horta kuwa halkan ku qoran?
May.
Bal waayo, waxaan dalbanaa laba ina laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ta oo Bandarqaasima iyo xa oo Filaras.
Waa Filaras.
Waayahay, Jawhar waxaa horey loo aqoon jiray xa oo Filarasa. Xa oo Filarasa ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Filarasa, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay, 100,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay Khadarow. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: boqoradda codka Soomaaliyeed waxay ahayd: ba, Khadra Axmed; ta, Saado Cali, Allah ha u naxariiste; ja, Magool, Allah ha u naxariiste; xa, Hibo Nuura.
Su-aasha dan jawaabteeda isku dara, waa Magool oo ja ah.
Ja oo Magool ah, boqoradda codka Soomaaliyeed, waad hubtaa?
Ah.
Waa tahay, boqoradda codka Soomaaliyeed waxay ahayd Magool, Allah ha u naxariistee. Ja ayaan wada eegi doonaa oo Magool ah. Ja oo Magool, Allah naxariista jannaha ka waraabiya, waana jawaab sax ah. Waa tahay, su-aasheenna saddexaad waxayna odhanaysaa: qofka isagoo sooman inuu indhakuusho, qofku isagoo sooman inuu indhakuusho xukunkeedu waa: ba, karaahiyo; ta, ma bannaana; ja, makruuh; xa, way bannaan tahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, soo maha?
Si fiican.
Qofku inuu indhakuusho ma karaahiya, mama bannaana miyaa, ma makruuhba, mise way bannaan tahay?
Intaasoo cilmi ku jirta, jumhuurkan u bandhigana.
Jumhuurkeen bandhignaa. Waaya, Asalaamu calaykum ka qaybgalayaal. Aniga Khadar waxaan rabnaa inaad naga caawisaan qofku isagoo sooman inuu indhakuusho xukunkeedu waa ba karaahiyo, ta ma bannaana, ta makruuh, xa way bannaan tahay. Yaa qaba haddaba inay tahay ba oo karaahiya? Ba oo karaahiya. Khadar, waa la socotaa? Ba oo karaahiya. Yaa qaba inay tahay ta oo ma bannaana ah? Ma bannaana qofkuusan indhakuulan. Ta oo makruuha yaa qaba? Waayahay, xa way bannaan tahay. Xa way bannaan tahay. Waayahay, xa oo way bannaan tahay ayay u wada codeeyeen, inta kalena waa laga aamuso, laakiin go-aankooda waa ku raaci karnaa, waana ku diidi karnaa.
Waan ku raacna insha Allah.
Qofku isagoo sooman inuu indhakuusho xukunkeedu way bannaan tahay. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasina siiyey, annaguna waanu ku raacnay. Xa oo way bannaan tahay ayaanuna wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu sidaasi ayay ku saxan tahay.
Aad baa umahadsantay jumhuurka.
Waay.
Su-aasha jawaab.
Su-aasheena afraad waxayna odhanaysaa: ninka aadan maalin gaadhaynin waa ninka ba kaa gaadiid fiican, ta kaa geel badan, ja kaa lacag badan, xa ma jiro.
Su-aasha jawaabta haddaynu isku dayo waxay noqonaysaa ta kaa geel badan.
Ta oo kaa geel badana, ninka aadan maalin gaadhayn.
Ninka
Inta halkan ku qoran waxaa lagu yidhi ninka aadan maalin gaadhaynin waa ninka kaa ba gaadiid fiican, ta geel badan, ja lacag badan iyo xa oo ma jira ah.
Jawaabta haddaynu isku dayo waa ba gaadiid fiican.
Ba oo gaadiid fiicana, waad hubtaa? Ninka kaa gaadiid fiican miyaadan maalin gaadhaynin?
Gaari maysid, wuu kaa adna rati oo kalaa wadataa, asna awrba awr oo kale wataa.
Adugu maxaa wadataa?
Isagoo asna awr buu wataa, adna dameer oo kalaa wadataa.
Adna awr baa wadataa.
Asna dameer oo kale wataa.
Isna dameer oo kale wataa.
Haa.
Marka awrka iyo dameerka kee gaadiid fiican?
Waa haddaba awrka gaadiid fiican ka dheere.
Waaya, waynu eegnaa. Waa ninka kaa gaadiid fiican, waad hubtaa? Go-aankaagu dambeeyey?
Go'aanka
Waayahay, ninka aadan maalin gaadhaynin waa ninka kaa ba gaadiid fiican. Ba oo gaadiid fiican ayaa wada eegi doonaa. Ba oo gaadiid fiicana, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. 400,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aasha shanaadna waxayna odhanaysaa: 1974kii waxaa lagu qabtay shirka Midowga Africa. Ba Khartuum, ta Nairobi, ja Muqdisho, xa Addis Ababa. Waa shirka ururka Midowga Africa 1974kii xaggee lagu qabtay?
Waa ba Khartuum.
Ba oo Khartuum ah.
May kano.
Ya.
Waxaan eegaynaa xa Addis Ababa.
Xa oo Addis Ababa ah. Ya, waad hubtaa?
Haa.
Go-aankaagu dambeeyey?
Go'aanka u dambeeyey.
Waay, 1974kii waxaa lagu qabtay shirka ururka Midowga Africa Addis Ababa. Waynu eegnaa. 1974kii waxaa lagu qabtay shirka ururka Midowga Africa xa oo Addis Ababa. Xa oo Addis Ababa ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Addis Ababa ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waayahay, waa ja oo Muqdisho ah. Waxaan rajeynayaa su-aashaasi inaysan dib inoogu soo laaban doonin.
Insha Allah.
Hadday nagu soo laabatana ayaan saxi doonaa.
Waa sax.
Si wacan baan kuu rajeynayaa barnaamijka Kasmaal, Khadar. Waad ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Waayahay, ala sii dhaweeyo Khadar. Tartamaha labaad ayaan u yeedhayaa markan, wiilka lagu magacaabo Jaamac Muxyidiin Cali, hala soo dhaweeyo.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#.
Kadibna dooro 1, internet. Kadib dooro 3, xirmo maalinla ah. Kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum, Jaamac.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waa dhowa.
Waa kuma Jaamac?
Jaamaca waxaa weeye wiil ku dhashay Gaalkacyo. Da-da lama sheegin baan malaynay. 1900 iyo xoogaagii.
Dadka qayb baa laakiin laga yaaba inay iska rabaan inaad iskaga sheegto.
Ha.
Waay.
Marka waa 1900 iyo xoogaagii.
Haye.
Ka baxay iskuulka dugsiga sare ee Salaaxudiin Al-Ayuubi magaalada Boosaaso. Ka qalin jabiyey jaamacadda kuliyadda macallimiinta ee Puntland ee GTech, bachelor degree. Sidoo kale ka qalin jabiyey jaamacadda Boosaaso public health. Jaamac ninkaa wey, odagaas wey.
Waay, Jaamacow, bilinteena u gudagelin barnaamijka Kasmaal iyo su-aalihiisa iyo imtixaanka saddexda wareeg ka kooban oo halkan inu hor yaalla. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Dadka waxaa laga yaabaa qeybtooda inay su-aalihii hore weli maankooda kasii guuxayaan. Bal haddaan ku dhahdo dadka ina daawanaya hal kelmad oo ka qoslisa dheh, maxaa odhan lahay?
Waxaan oran lahaa
Ama sheekaba uga sheekeeya qosol leh.
Sheeko uga sheekeyn maayo.
Haye.
Laakiin waxaan oran lahaa war barnaamijka horta ku xirnaada ay idin siisay Somtel.
Waa ta.
Haddii aynu ku guuleysano barnaamijkaas maanta aan ku guuleysano, waxaan qaata oodna adinkaas kale si fiican maarata moraalka si fiican shacabka igu adkay.
Waaya, waa maasanta. Qaybtii inala joogtay stuudio la hadashay, bal qaybta banaankan maxaan dhahnaa?
Qaybta banaankana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kasoo qaybgalka sanadka dambe baan inaad guuleysataan baan idin rajeyna. Kale wada guuleysan maysaan dhammaantiin, waa tiro badan tihiin, laakiin intiina hadda si fiican hadda i fiirinaysa waxaan leeyahay waa guuleysan doontaan insha Allahu tacaala.
Waa Allaha waa ku aqbalo ducadaadaas. Jaamac Muxuudiin Cali, 10 su-aalood oo wareega koowaad ayna sugaya iyo shan su-aalood wareega labaad haddii aan dhammayno iyo hal su-aalo oo wareega saddexaada, guud ahaana lacag 5 milyan oo shilinka Soomaaliga baan ku helinaa haddii aan dhammaystirno 16-kaasi su-aalo. Diyaar?
Diyaar.
Su-aasha koowaad: sonkorta dabiiciga oo jirka bini aadamka ku jirta waa ba 1 garaam, ta 2 garaam, ja 4 garaam, xa 3 garaam.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan leeyahay waa 1 garaam.
Ba oo 1 garaam.
Ba oo 1 garaam.
Waad hubtaa?
Waa huwa.
Waa tahay. Sonkorta dabiiciga oo jirka bini aadamka ku jirta waa ba oo 1 garaam ah. Waynu eegnaa. Waaya, sonkorta dabiiciga oo jirka bini aadamka ku jirta waa ba oo 1 garaama. Ba oo 1 garaama ayaan wada eegi doonaa. Ba oo 1 garaama ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasha labaad: xayawaanka keliya ee boqorka leh waa ba dawacada, ta duqsiga, ja shinnida, xa doofaarka.
Su-aashaas waxaan oran lahaa uga jawaabi lahaa waa ja oo ah shinnida.
Ja oo shinnida ah. Waa hubtaa?
Waa huwa.
Xayawaanka keliya ee boqorka leh waa ja oo shinnida ah. Ja oo shinnida ayaan wada fiirin doonaa. Ja oo shinnida ah ayaan wada fiirin doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay. Su-aasha saddexaad: wax markii hore aan noolo ahayn markii dambena noolo noqday waa ba dadka, ta ushii Muuse calayhi salaam, ja daartii Sulaymaan calayhi salaam, xa doontii Nuux calayhi salaam.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan leeyahay waa ba oo ah dadka.
Ba oo dadka ah. Ya, waad hubtaa?
Mar baan isku dayay.
Fursadaynu haysanaa, Jaamacow, laba ila naga tuuro, inaan qof wacno, in ka qaybgalayaashu ayna caawiyaan.
Laba in ka tuuro.
Labaan dalbanaa in laga tuuro. Ya.
Nacam.
Waayo, waxaan dalbanaynaa in jawaabaha labana laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay daartii Sulaymaan calayhi salaam oo ja ah iyo ta oo ah ushii Muuse calayhi salaam.
Waa ushii Muuse calayhi salaam oo ta ah.
Ushii Muuse calayhi salaam oo ta ah. Waaya, waynu eegnaa. Ya. Wax markii hore aan noolo ahayn, markii dambena noolo noqday, waa ta ushii Muuse calayhi salaam. Ta oo ushii Muuse calayhi salaam ayaan wada eegi doonaa. Ta oo ushii Muuse calayhi salaam ayaan wada fiirinaynaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waa sigana. Ya, fursaduhu faa'iidooyinkaasay leeyihin, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka hore dadkaan nidhi. Ya.
Aad iyo aad.
Waay, waxaa lagu yidhi tirada, waa su-aasheena afraad, qaaradaha caalamka waa ba sideed qaaradood, ta shan qaarad, lix qaaradood oo ja ah iyo xa oo ah toddoba qaarad.
Su-aashaa jawaabteedu waxaa weeye, haddaan isku dayo, waa X oo ah toddoba qaaradood.
Xa oo toddoba qaaradood ah.
Nacam.
Caalamku toddoba qaaradood buu ka kooban yahay. Waa hubtaa?
Haa.
Waynu eegnaa.
Waanu eegna.
Waxaynu haysanaa, haddii tuhnu nagu jiro, fursad ah inaynu ka qaybgalayaashuna caawiyaan iyo inaan ku wacno mid ka mid a saaxiibadeena Somtel, Jaamacow. Haddii aada hubtida go-aankaagu dambeysay tahayna, waynu eegan karnaa.
Waa go-aanka ugu dambeeyey.
Waa go-aankaagu dambeeyey. Tirada qaaradaha caalamka oo go-aankaagu dambeeyey waa toddoba.
Waa toddoba.
Tirada qaaradaha caalamku waa xa oo toddoba qaaradooda. Xa oo toddoba qaarad ayaan wada fiirin doonaa. Shaki baa kugu jira ya?
Shaki bay. Shacabkan u bandhigeen.
Shacabka un bandhignaa. Waayahay, waxaan idinka dalbanaynaa inaadna caawisaan. Aniga Jaamac, tirada qaaradaha caalamku ma ba oo sideed ahbaa, ma ta oo shan ahbaa, ma ja oo lix ahbaa, mise waa xa oo toddoba ah? Yaa qaba inay tahay ba oo sideed ah? Yaa qaba inay tahay ta oo shan ah, ta oo shan qaaradooda? Yaa qaba inay tahay ja oo lix qaarada? Yaa qaba inay tahay xa oo toddoba qaaradooda? Waay, xa oo toddoba qaaradooda ayay intoodii ugu badnayd u codaysay.
Waxaan maqli jiray fulayo guuli kuu dhawaa.
Fuliyo guri kugu dhaweeda.
Marka sideennii hore mar hadday yidhaahdeen.
Mahmahadaa ku celi.
Fulayo baa la guuli kuu dhawaa.
Oo maxaa laga wadaa talo?
Geesinimada waxaa lagu qeexaa hal sikin oo cagaha dhulka ku haysa.
Waa tahay, waa yaroo cagaha dhulka aad ku haysa.
Marka toddobadii haddaan kusii taagnaan lahayn.
Haddaa kusii taagnaan lahayn.
Waa Aad iyo aad.
Fursaddaasayna haysan lahayn. Marka waa ku raacna.
Waa ku raacayna.
Waa tahay, tirada qaaradaha caalamka waa xa oo toddoba qaaradooda. Markii hore jawaabtaas annagaa qabnay, ka qaybgalayaashuna waa nala sii ta'kiidiyeen oo waanu ku raacnay. Xa oo toddoba qaaradood ayaan wada fiirin doonaa. Xa oo toddoba qaaradooda, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, maamahani waa hirgasha. Su-aasheenna shanaad waxayna odhanaysaa: bisha Muxaram waxaa lagu dhahaa af Soomaali ba sako, ta sidataal, ja soonfur, xa safar.
Bisha Muxaram waa sako.
Waa sako. Waad hubtaa?
Waa huwa, waa ba oo saka.
Ba oo saka ah. Waynu eegnaa. Waa tahay, go-aankaa ugu dambeeyey.
Go'aanka ugu dambeeyey.
Bisha Muxaram waxaa lagu dhahaa af Soomaali ba oo saka ah. Ba oo saka ayaan wada fiirin doonaa. Ba oo saka ayaan wada eegi doonaa. Sako, Sako, sako. Waana jawaab, waa jawaab sax ah. Waa tahay su-aasha lixaad. Shimbirta ugu aragga badan shimbiraha habeenkii waa: ba, gorgorka; ta, qooleyda; ja, guumaysta; xa, fiidmeerta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa fiidmeerta oo xa ah.
Xa oo fiidmeerta ah.
Xa oo fiidmeer.
Waad hubtaa?
Waa huba.
Waa hubtaa?
Waa huba.
Waad hubtaa?
Waa huba.
17 sekin baa inoo hadhay. Waad hubtaa?
Waa gorgorka.
Gorgorka.
Fiidmeertaydaan ku noqonaya.
Fiidmeertaada waa ku noqotay.
Ha, waa xa wey.
Xa oo fiidmeerta ah.
Naam.
Waqtiga waa inaga dhacay. Go-aankaaga u dambeeyey?
Go-aankayga ugu dambeeyey waxaan leeyahay waa fiidmeerta.
Shimbirta ugu aragga badan shimbiraha habeenkii waa xa oo fiidmeerta ah. Waynu eegnaa. Waaya, waynu eegnaa. Ja, ma eegnaa.
Shimbirta ugu aragga badan habeenkii. Waanu eegaynaa waa fiidmeerta.
Waa tahay, shimbirta ugu aragga badan shimbiraha habeenkii waa xa oo fiidmeerta. Xa oo fiidmeerta ayaan wada eegi doonaa. Xa oo fiidmeerta ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad, khalad. Waa ja oo guumaysta ah. Waaya, nasiib wacan buu kuu rajeynaya barnaamijka Kasmaal. Waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga, Jaamacow. Aad baan kugu mahadcelin. Hal sii dhaweeye Jaamac. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Tartamayaasha ayaanu kusii soconaynaa. Inanta lagu magacaabo Laki Saciid Faarax la soo dhaweeyo. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum, Laki.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tuma Laki?
Laki waa gabar ku nool Puntland.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan magaalada Garowe.
Haye.
Ardayada.
Maxay dhigataa?
Barata midwifery.
Xagee ka dhigataa?
Jaamacadda Boosaaso.
Dhakhtarad baa rabtaa inaad noqoto?
Insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii Meel dhexe.
Xagee wax kuu marayaan hadda? Meel dhexe.
Ha.
Practical marna ma samayso?
Aad iyo aad, in badan.
Waa gartay.
Umulso weyn baa banaa, maxaa ku horaa.
Maasha Allah, hooyo waad ka umulisay.
Aad iyo aad.
Caruur badan baad ka qayb qaadatay sidii nabad ay ugu imaan lahaayeen ifka. Waayo, Allah kuu fududeeyo shaqadaada, waxbarashadaadana waxaan ku rajeynaya inaad meel fiican ka gaadho. Lakiyay, barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad, haa, caadi ba la socday.
Waa tahay, shirkadda Somtel baa barnaamijkan fududeysay, TV-ga raadiyaha dowladda Puntlandna waa baahinaya iyo qeybo ka mid ah warbaahinta deegaanada Puntland. Maxaad ka aaminsan tahay Kasmaal?
Barnaamij dhalinyarada aad iyo aad u bogaadinaya baan ka aaminsanahay.
Waa gartay.
Soo jiidashana leh.
Waa tahay, su-aalaha ku jira dhinacyabaad is leedahay way ugu liitaan dhalinyarada?
Dhalinyarada dhanka diiniga iyo maadiga labadaba waa isleeyahay.
Waa iskaga mid baad leedahay. Bal waa yahay, Laki Siciid.
Waxay ku fiican yihiin waa jiraan.
Dhankee weeye?
Ya.
Dhinacee?
Waxyaabaha badanaa qeybo way ku fiican yihiin dadka.
Waa tahay, Laki Siciid Faarax ayaan u bilaabi doonaa su-aalaheeda. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa, Lakiye, saddex su-aalood, saddex fursadood baanu leeyahay waan haysanaa. Mar baa laynaga tuuri doonaa labo, marna ka qaybgalayaashaana caawinaya, marna qof baan wacanayna.
Wacanaysaa.
Soo ma waa la socotaa fursadaha?
Ha.
Adiga ayaa iska leh haddii Alla ka dhigo, waadna isticmaali doontaa sida ugu habboon.
Insha Allah.
10 su-aalood bayna sugaya inaan ka jawaabno wareegga koowaad. Waaya, diyaar? Su-aasha koowaad waxayna leedahay: maalinta qiyaamo waxay dhacaysaa ba Axad, ta Arbaco, ja Khamiis, xa Jimce.
Haddaan isku dayo jawaabta, waxay dhacaysaa xa oo Jimco ah.
Xa oo Jimca ah, waad hubtaa maalinta qiyaamo inay maalin Jimca dhacayso? Waayahay, maalinta qiya waynu eegnaa, soo ma? Maalinta qiyaamo waxay dhacaysaa xa oo Jimca ah. Xa oo Jimca ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Jimcaha, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaye, su-aasha labaad waxayna leedahay: weelka ariga lagu maalo waxaa loo yaqaan ba gaawe, ta dhoqol, ja hadhuub, xa gorof. Weligaa ari ma maash, Laki?
Ariga?
Ha, weligaa ma maash?
Haa, oo maale.
Haye, maxaad ku maash?
In badan.
Maxaad ku maash inta halkan ku qoran?
Harub.
Hadhuub baad ku maash. Hadhuub baa lagu maalaa?
Harub iyo dhiishiisa.
Hadhuub iyo dhiishiisa. Marka hadhuub baa lagu maalaa, waad hubtaa? Waayahay, weelka ariga lagu maalo waxaa loo yaqaanaa ta oo haruuba. Ja oo haruuba ayaan wada fiirinaynaa. Ja oo haruuba ayaan wada fiirinaynaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, xagga dhaqanka waa isku fiicantihin. Waay, xayawaanka maalinkii hurda habeenkiina cunto raadsada waa ba maska, ta gorgorka, ja caarada, xa fiidmeerta.
Fiidmeerta.
Xa oo fiidmeerta ah, waad hubtaa?
Haa.
Habeenkii bay cunto raadsataa?
Fiidkay soo baxda.
Waayahay, xa oo fiidmeerta ayaan fiirinaynaa. Xa oo fiidmeerta ah, xayawaanka maalinkii hurda habeenkiina cunto raadsada waa xa oo fiidmeerta ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha afraad, 300,000 kun shilin Soomaaliya shaqaysana. Qofkii ugu horreeyey oo badda soo mara oo Baytal Axraamka soo siyaarta waa ba Nuux calayhi salaam, ta Ibraahim calayhi salaam, ja Yacquub calayhi salaam, xa Yunus calayhi salaam.
Ta oo Ibraahim.
Ta oo Ibraahima ya, waad hubtaa? Laki ma egnaa?
Ta oo Ibraahim.
Waynu eegnaa. Waa tahay, go-aankaa gudbeeyey.
Ee.
Qofkii ugu horreeyey oo badda soo mara oo Baytulxaram soo siyaarta waa Ibraahim calayhi salaam. Ta oo Ibraahim ayaan wada fiirin doonaa. Ta oo Ibraahim ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ba oo Nuux calayhi salaam ah. Si wacan bukur dareenkaaga?
Aad iyo aad baan dareenkaygu fiican yahay.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Tartamahan ayaan u yeedhayaa markan, wiilka lagu magacaabo Cabdiwaduud Maxamed Cabdi, hala soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum, Cabdiwaduud.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa kuma Cabdiwaduud?
Cabdiwaduud ku dheeraan maayo. Magacayga Cabdiwaduud Maxaa Cabdi, ku dhashay magaalada Garowe, ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iskuulka Darwiish, qeybtiisa dhexe ama secondary Gambol High School, Haddeertan wax ka barta mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Puntland aan Garowe, jaamacadda Boosaaso, kuliyadda Nutrition Food Science.
Waaya, Cabdiwaduudo, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May.
Hadda kuugu horeysa.
Ha.
Waaya, maxaad ka aaminsan tahay barnaamijkan?
Wallaahi koley waa barnaamij aqoonna laga faa'iidayo, maxaa la yidhaahdaa, isdhexgal bulsho ka imaanayso, faa'iidooyin fara badanna u leh bulshada qeybaheeda kala duwan.
Cabdiwaduud Maxamed Cabdi, waxaanu bilaabi doonaa su-aalihiisii. Daawadayaal, su-aasha koowaadna waxay ina odhanaysaa, Cabdiwaduud, bisinka u qabo.
Bismillah.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ina odhanaysaa: xayawaanka awooda inuu taagni ku seexdo waa ba geela, ta daanyeerka, ta libaaxa, xa faraska. Soo dhowow, jawaabtu waa dhankaaga.
Adhawahay.
Cabdiwaduud, fursadaynu haysanaa haddii inagu adkaato in laba laynaga tuuro iyo inaan ka qaybgalayaashu caawiyaan iyo inaan wacno mid ka mid a saaxiibadana Somtel.
Haddii aan isku dayo, waxaan uga jawaabayaa su-aashaas inay tahay ta.
Ta daanyeerka ah waad hubtaa? Fursadaynu haysanaa haddii tuhun inagu jiro aynu kaga tuhun bixi karno. Ka qaybgalayaasha laga yaaba inay garanayaan, nacaawiya waa dhihi karnaa, labana waa laynaga tuuri karaa, midna qof baynu wacaan karnaa.
Ta wey.
Ta oo daanyeerka ah.
Daanyarka.
Waa tahay, go-aankaa ugu dambeeyey ya.
Dadweynaha u bandhigayaa.
Waayahay, asalaamu calaykum mar kale ka qaybgalayaal. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan xayawaanka awooda inuu taagni ku seexdo waa ba oo geela ah, ta oo daanyeerka ah, ta oo libaaxa iyo xa oo faras ah. Yaa qaba inay tahay ba oo geela ah, ta oo daanyeerka ah, ja oo libaaxa, ja oo libaaxa, xa oo faras ah? Waayahay, isu soo laabid wanaagsan. Xa oo faraska ayaa intooda ugu badneed u codeysay, halka qayb ay intii ugu yaraydna ay libaax u codeeyeen.
Inta badan baan raacayaa oo ah xa.
Xa oo faraska ah. Xayawaanka awooda inuu taagni ku seexdo waa xa oo faraska ah. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasina siiyey, annana waanu ku raacnay. Xa oo faraska ayaanuna wada eegi doonaa. Xa oo faraska ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waaya, su-aasha labaad waxayna leedahay: ooda aqalka afaafkiisa hore lagu wareejiyo waxaa la dhahaa: ba ardaa, ta ilaxir, ja dayr, xa ka. Baadiye marna ma tagta adwududu?
Ha.
Ya.
Ha, waan tegey.
Haye, aqal Soomaali soo maahay?
Ha.
So ood kuma wareegsaneen aqalka?
Cod baa ku wareegsan halka aan magaalada ka niraano, anagu deerka ka niraano oo ku wareegsan guriga.
Magaalada maxaa laga dhahaa?
Deer baa ka niraano.
Dayr baa laga yidhahdaa.
Marka xagga horta su-aashaasi waa iga cunan tahay.
Xagga baadiyaha.
Ha, dhanka baadiyaha.
Xagga ja iyadu wayna daysay.
Waana daysay.
Waa tahay, waa dayr, waa magaalo.
Ha.
Waaye.
Kaadna iyaduna ma ahan arda iyo hela xir. Haddaan isku dayo, arda wey ba.
Ba oo ardaaya. Waa tahay, ooda aqalka afaafkiisa hore lagu wareejiyo waxaa la dhahaa ba oo ardaaya. Ba oo arda ah ayaan wada fiirin doonaa.
Ba oo arda ah ayaan wada fiirin doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, 200,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aasheena saddexaadna waxayna leedahay: baalaleyda iyo xamaaratada waxay wadaagaan ama ka siman yihiin: ba, baalasha; ta, ukundhigidda; ja, qaniyada; xa, dheeridda.
Alaleedii xamaaratada waxay ka siman yihiin ama wadaagaan, soo maa?
Ha.
Su-aalahan xaggan, qodobadan xaggan ku qoran.
Mid ka mid Ah.
Mid ka mid ah. Haddaa isku dayo, waxay ka siman yihiin ta oo ah kudhigidda.
Ta oo ukundhigidda ah. Waad hubtaa?
Ah.
Waa tahay, baalaleyda iyo xamaaratadu waxay wadaagaan ama ka siman yihiin ukundhigidda. Ta oo ukundhigidda ayaan wada fiirin doonaa. Ta oo ukundhigidda ah ayaan wada eegi doonaa. Ta oo ukundhigidda ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasheenna afraad waxayna leedahay: meesha lagu hogaamiyo jirka bini aadamka waa: ba, murqaha; ta, caloosha; ja, wadnaha; xa, maskaxda. Biology bayna la gashay.
Biology.
Soo ma?
Dabcan.
Waata. Sistamyadii unbaa halkan ku qoran. Murqaha waxay ka kooban yihiin, waxay ka tirsan yihiin sagaalka haba jirka, qaybta intermuscular systemka. Calooshu iyaduna digestive systemkii bay ka tirsan tahay. Ja oo wadnihii wuxuu ka tirsan tahay circulatory systemkii. Xa oo maskaxda ahina waxay ka tirsan tahay nervous systemkii, waana qeybtii brain baa lagu dhihi jiray, waa maranaya luqadda qalaad, soo maahayn?
Aad iyo aad. Sax.
Marka qeybteebaa lagu hogaamiyaa jirka bini aadamka? Ma murqaha, ma caloosha, ma wadnaha, ma maskaxda?
Horta dhammaantood jirka faa'iiday u leeyihiin, laakiin ani ahaan jirka bini'aadamka meesha lagu hogaamiyo waxaan u arkaa inay tahay maskaxda, sababtoo ah fariin walba meesha laga soo turjumo waa maskaxda.
Amarka laga soo Marka waa maxaa oo maskaxda?
Amarka laga soo bixiyo. Waa xa oo maskaxda.
Waa tahay, meesha laga hogaamiyo jirka bini aadamka waa maskaxda. Xa oo maskaxda ayaan wada fiirin doonaa. Xa oo maskaxda ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, kala barhii wareegga koowaad baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: Xamar iyo Garowe waxay isu jiraan ba, 925 kilomitir; ta, 345 kilomitir; ja, 235 kilomitir; iyo xa oo ah 983 kilomitir. Waa magaala madaxda caasimadda Puntland ee Garowe iyo magaala madaxda dalkeena Soomaaliya ee Xamar. Waxaad xasuusnaataa, Cabdiwaduudow, inaynu haysano fursadaha qof inaan wacno iyo in laba lanaga tuuro. Meel fiicanna waan maraynaa. Xaggaas waa inooga soo dhamaatay iyo ka qaybgalayaasha.
Oga.
Fursaddoodii waan soo isticmaalnay. Hadda waxaan huran inaynu eegno dhaladeenna iyo labada fursadood oo dhalada inoo saareen oo keliya. Xaggaa waa inooga soo dhamaatay.
Laba iga tuur.
Waayahay, intaa wax tuhunima kugu jiraan?
Haa, way igu jiraan.
Xagee?
Oo 900-da ah.
900-da?
Haa.
Waa xa iyo ba.
Ba.
Waxaan dalbanayna in labana laga tuuro. Labadoodii baa isu soo hadhay.
Markaas waa
925 kilomitir iyo 983 kilomitir.
Ba oo 925 kilomitir ah iyo xa oo 983 kilomitir ayaa isu soo hadhay. Midna waa sax, midna waa khalad.
Aad iyo aad ogsoonahay.
Waaye, bisinka u qabo.
Bismillaah.
Haye.
Waxaan Xa aan dhihi lahaa.
Duudu. Xa oo 983 kilomitir ah.
Ba.
Ya.
Ba.
Ba 925 kilomitir.
Ha.
Go-aankaagu dambeeyey?
Go'aanka ugu dambeeyay.
Xamar iyo Garowe waxay isu jiraan 925 kilomitr. Waynu egnaa. Xamar iyo Garowe waxay isu jiraan ba oo 925 kilomitira, ba oo sagaal iyo 925 kilomitr ayaan wada fiirin doonaa. Ba oo 925 kilomitr. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayo, FIFA waxaa la aasaasay sanadkii, waa su-aashii lixaad ee, ba 1900aad, ta 1908dii, ja 1901dii iyo xa oo ah 1904tii. Ciyaaraha say isku tihiin?
Wallahi waana daawadaa, waana ciyaaraa.
Sax. Ururka kubadda cagta adduunka soo FIFA ma ahayn?
Dabcan.
Xilligii la aasaasay waa bay inala gashay.
Aad iyo aad.
Ma islahayn marna waa kugu imaanaysaa su-aal la xiriirta?
Dabcan waa filayay in ciyaaraha su-aal aan la weydiiyo kana jawaabo, laakiin madax maamulkiiba ila gashay.
Maamulkii bay kula gashay.
Ha.
Waaye.
Marka nasiibkeedaanu leenahay FIFAna 1900.
Haye, waa inaga dhacday, 2 sakin baa inoo hadhay.
Waxaan doortay xa 1900 iyo
Afartii.
Afartii.
Waa tahay, waa go-aankaagu dambeeyey. Ma eegnaa? Waaye, FIFA waxaa la aasaasay sanadkii 1904tii. Waynu eegnaa. Waayahay, FIFA waxaa la aasaasay sanadkii 1904tii. Xa oo ah 1904tii ayaan wada eegi doonaa. Xa oo ah 1904tii, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Ciyaarihii waa ku guuleysanay.
Ku guuleysan.
Ya.
Ilaahay waan dhaafay.
Waaya, mar kale su-aasha toddobaad waxayna leedahay: shinnida lugaheedu waa ba saddex lugood, ta lix lugood, ja afar, xa laba lugood.
Igu soo celi lugaha shinnida.
Shinnidu lugaheedu waa ba saddex lugood, ta lix lugood, ja afar lugood, xa laba lugood.
Haddaad su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa weeye ta oo ah lix lugood.
Ta oo lix lugooda waad hubtaa?
Ha.
Waynu eegnaa. Waa tahay, shinnida lugaheedu waa lix lugood. Ta oo lix lugooda ayaan wada eegi doonaa. Ta oo lix lugooda ayaan wada eegi doonaa. Ta oo lix lugooda, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Way meel fiican baynu soo gaadhnay, Cabdiwaduudow. Su-aasheena sideedaad baynu maraynaa markan. 700,000 shilin Soomaaliya oo soo shaqaysanay. Waxaynu odhanaysaa: Xamar iyo Ceerigaabo waxay isu jiraan ba 1786 kilomitr, Ta 1745 kilomitir, ja 1450 kilomitir iyo xa oo ah 1345 kilomitir. Ceerigaabo marna maad tagtay?
May, ma tegin.
Xamarna?
Iyadana ma tegin.
Iyana maadan tegin, laakiin mar hore ayna soo martay Garowe iyo Xamar inta isu jira, soo maha?
May.
Su-aalaheeni hore.
Xagganba ma dhaafin.
Intan maadan dhaafin?
Intaan maan dhaafin.
Waa gartay.
Caadi.
Haye, bal su-aashaas hadda ina haysataa.
Haddaan isku dayo
Haye.
Waxaan u badinayaa.
Su-aasheeni sideedaad weeye. Haddaynu ka gudubno, su-aasha sagaalaad baynu u gudbaynaa. Laba su-aalood oo keliya inoo hadhaya, jeegiina agteenu yaallaa, waa soo diyaariyey.
Su'aashaasi waxa weeye.
Waqti baa inagu socda.
Xa may.
Xa.
May, ja.
Xaad maxaa uga laabatay?
Ay la noqon weyde.
Waxaynu eegnaa marka jaba.
Jada.
Waa hubtaa? 1450 kilomitr miyay isu jiraan Xamar iyo Ceerigaabo?
Saasaan u malaynayaa, u badinayaa.
Ma eegnaa?
Ha.
Ya.
Ha.
Go-aankeenu u dambeeyey ya.
Ha.
Waaye, Xamar iyo Ceerigaabo waxay isu jiraan, waynu eegnaa, ja oo ah 1450 kilomitr. Waynu eegnaa. Ya Adwaduud, way eegnaa. Waa tahay, Xamar iyo Ceerigaabo waxay isu jiraan ja oo ah 1450 kilomitr. Ja oo 1450 kilomitr ayaan wada eegi doonaa. Ja oo ah 1450 kilomitr. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayo, inaan dhammaystirno waxaa inoo harsan wareegii koowaad, laba su-aalood oo keliya. Su-aasha sagaalaad ee soo socotana waxayna odhanaysaa: waddankii ugu horreeyey ee soo saara sonkorta waa ba Ciraaq, ta Ruushka, ja Maraykan, xa Kuuba. Cabdiwaduud, sonkorta ma cuntaa?
Waa cuna si fiican.
Si fiican.
Ha.
Haye.
Haddii aan isku dayana wadanka soo saaray.
Bal Wadankii ugu horreeyay soo saaraa lanaga rabaa.
Kale Soomaalida Jowhar bay ahayd meesha laga soo sameyn jiray. Ciraaq.
8 sekin, 7 sekin, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Waxaan doortay Ja, ja.
Ja.
Ha.
Oo Maraykana.
Ja.
Haye Duuduud.
Ha.
Jawaabta.
Ruushkana ma ahan, ja, Kuuba ahan, Ciraaq, Mareykanka.
Haye, waa su-aasheenii sagaalaad. 800,000 oo shilin Soomaaliya hore usoo shaqaysanay. Bisinka u qabo.
Bismillah.
Sonkorta wadankii ugu horreeyey ee soo saara ma Ciraaq bay ahayd, ma Ruushkuu ahaa, ma Maraykan buu ahaa, mise Kuuba ayay ahayd?
Mareykanka.
Maraykan ya?
Ha.
Ma eegnaa? Go-aankeenu dambeeyey.
Go'aankayga ugu dambeeyay.
Waaye, shaki miyaa kugu jira?
Shaki waa igu jiraa, laakiin wax ka doorbidaya jira.
Ya, waxaad ka doorbidaysaa ma jira? Kadib waynu eegnaa. Waayahay, waddankii ugu horreeyey ee soo saara sonkorta waa ta oo Maraykana. Ja oo Maraykan ah. Miyaad iga daba hadashay? Ma eegnaa? Bisinka u qabo. Waa su-aashaadii sagaalaad. Waay, waynu eegnaa. Haye. Cabdiwaduud. Waa tahay, waddankii ugu horeeyey ee soo saara sonkorta waa ta oo Maraykana. Ta oo Maraykana ayaanu wada eegi doonaa. Ta oo Maraykana, waddankii ugu horreeyey ee soo saara sonkorta waa ta oo Maraykana, waana jawaab khalad, khalad, khalad ah. Waa xa oo Kuuba ah. Dareenkaaga?
Wallaahi in badan baan soo waday, ugu dambeynna saan filayay maysan noqon, marka waa ku qanacsanahay.
Aad waa u mahadsan tahay, nasiib wacan baan kuu rajeynaya, Cabdiwaduud. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga ee ka qaybgalka barnaamijka. Loo saacabiya Cabdiwaduud. Waa tahay daawadayaal, idinkuna waxaan idinka mahad celinaynaa daawashadiina barnaamijka. Intaanu kan mid lamida ku kulmi doono habeenka soo aadan, waa bahda Kasmaal Somtel Puntland oo idinku dhaafaysa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.